Maalinta qarannimada Somaliland waa maalinta ku astaysan 18-ka May. Inaad si qarannimo, muwaadinnimo ay ku jirto aad uga howlgashaan.
Maamulka gobolka Awdal ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyay guddida qabanqaabada gobolka Awdal u qaabilsan xuska maalinta qaran ee 18-ka Meey oo sanadkan la filaya in si ballaadhan looga xuso magaalada Boorame iyo guud ahaanba deegaanada gobolka. Guddidani ayaa ka koobnayd isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka, xubno ka mid ah golaha deegaanka Boorama, ururada bulshada, kuwaasi oo diiradda saari doona diyaargarowga iyo weyneynta maalintaasi qaran. Xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu oo ah guddoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka Meey oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa ku dhawaaqay hogaanka iyo xubnaha guddidaasi.
Shir dheer oo guddoomiyaha gobolku uu shalay toole la galay isuduwayaasha gobolka kadib la tashi uu la tashaday guddida fulinta ee golaha deegaanka degmada Boorama, sidii caadadaheed wuxuu ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka Awdal guddida qabanqaabada xuska 18-ka May maanta oo ah 30-ka bisha Abril 2024, maalin Salaasaa. Waxayna u dhigan tahay sida tan: xogayaha maamulka gobolka Awdal ama xogayaha fulinta maamulka gobolka Awdal guddoomiye, xogayaha fulinta dowladda hoose guddoomiye ku-xigeen, xoghayaha guddida xildhibaan Mustafa Faarax Qabile, isuduwaha wasaaradda waxbarashada xubin, isuduwaha wasaaradda caafimaadka xubin, isuduwaha wasaaradda warfaafinta xubin, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta xubin, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo qoyska xubin, isuduwaha wasaaradda beeraha xubin, isuduwaha wasaaradda cadaaladda xubin, xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye xubin, xildhibaan Axmed Cali Xaddi xubin, ururka Now guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka Now waa labadoodana waa xubno.
Intaa kadib guddoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid ayaa ku adkeeyey guddidani inay dardargeliyaan howlaha shaqee loo igmaday iyo sidii loo weyneyn lahaa maalintaasi qaran. Waxaana uu sidoo kale guddoomiyuhu bulshada gobolka Awdal ugu baaqay inay la shaqeeyaan guddidaasi.
Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Mahadda labaadna waxaan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada maalinta qarannimada Somaliland 18-ka May ee halkan maanta aan ku leenahay shirkii. Farxad weyn bay noo tahay ka gobol ahaan in abaabulka iyo u diyaargalowga 18-ka May inay si mutadawacnimo ah oo muwaadinnimo ah oo qarannimo ah ay guddidu uga howlgeli doonto insha Allah. Guddidaasoo ka kooban isku-duwayaasha gobolka, xildhibaanada heer degaan iyo xogayaha gobolka iyo ururka Naaw. Waxaan idinku boorinayaa sidii caadadaba inoo ahayd een horeyba ugu soo caanamaalay, maalinta qarannimada Somaliland waa maalinta ku astaysan 18-ka May. Inaad si qarannimo, muwaadinnimo ay ku jirto aad uga howlgashaan, anoo og inaad u heegan ugu tihiin oo heegan ugu jirtaanka guddi ahaan inaad wax kasta oo qarannimada bilaya aad samayn doontaan, anoo kalsooni ku qaba. Dardaaranka aan nii sheegayaa waxa weeyaan keliya in dadweynaha qarannimada maalintaa ku astaysan wixii inkaamiyaada aada u fududaysaan. Dadweynahana waxaan leeyahay si hufan oo ku jirto qarannimo inaad ula shaqaysaan guddida heer gobol ee qabanqaabada 18-ka May. Insha Allah waxaan rajaynaynaa innagoo gacmaha ishaysanna inay maalintaasi inoo timaado, si hufanna aan uga qayb galno qarannimadeenna. Waxaan dadweynaha la socodsiinayaa in ay yihiin dadka dheliye qarannimada loo halgamayo. Cid kastoo haqardaamo ku wadana inay dhinac uga soo wada jeestaan ayaan u soo jeedinayaa insha Allah.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.